Odhanayaa dalka guud ahaan iyo xaaladiisa maanta uu joogo. Dalku waa nabad, waa Ilaahay mahadii iyo dadka nabadgelyada qaabilsan dhammaantood, caaqilka ka bilow, karimiga ka bilow, islaanta jaarka ee cidday garan weydo odhanaysa maxaa ahayden ku dar, inanka yara dhulkiisa u feejigan ku dar, ciidamada hawshaa qaabilsan ku dar, madaxa dhaqameedka, culimada, qof kasta oo waxgaradii wax ka qayb qaatay nabadgelyada. Nabadgelyadu waa shaygan dhammaanteen gacanta kuwa ilaalino. Guusha aynu ka gaadhino waxa weeye 30-kaa sannadood aynu xorta ahayn ee weliba dad baan idhaahda ma ictiraafsanay way taag daran yihiin, aynu nahay dalka qura nabadgelyada sugay. Waa Ilaahay mahadii iyo isu tagga dadka. Nabadgelyada waxaynu ku gaadhnay inaynu dhahno aynu noqonno dal doortay inuu dimuqraadiq noqdo oo xisbiyo badan tartamaan oo cod iyo qof lagu kala baxo. Waa awood shacabka Somaliland oo ammaanteedii libteeda leeyahay dibad iyo gudaba oo aynu gaadhnay oo aynu dheernahay dadka jaararka aynu nahay ee la ictiraafsan yahay. Waa heer aanay weli badankoodu gaadhin. Doorashooyinku maxaynu ka doonaynaa iyo xisbiyada badan iyo dimuqraadiyadda? Waxaynu ka doonaynaa inaynu ku horumarro, waxaynu doonaynaa inay taladeenu ku wanaagsanaato, waxaynu ka doonaynaa inaynu dowladdeenu ku fiicnaato oy dadka shaqada u qabato, waxaynu ka doonaynaa shicibkeennu inuu dowladda la shaqeeyo oo mid walba waajibka qaranku u baahan yahay uu ku taageero hay'adaha dowladda. Waa in labada la isla fahmaa, maadaama ay inagu cusub tahay xaalado adag oo dagaala iyo colaado adag laga soo doogay. Markaynu dimuqraadiyadda galla, dimuqraadiyadii waxoogay hawla inagu keentay. Marka hore fahamkeedii baa inagu adkaaday dadkeena badankeeda. Mar labaadka doorashooyinkii ayaa waxay naga mareen marar badan waddooyin qalada. Waa mida doorashooyinka waxaynu ka doonaynay inaynu dooranno dadka aynu isleenahay waa qofka ugu habboon ee xilkaa qaadi karaya. Yaa soo xulaya qofkaa? Waxaa la yidhi yaanu xisbi soo xulin, yaanu reer soo xulin, yaanu kooxi soo xulin. Talada muwaadin kasta gacantiisa ha ku doorto qofku isleeyahay xil kala wuu qaban karaa, xilo kala doortoo dhan. Taasi waa hoga tusaale guud. Ta maanta joogta waa sanad doorasho, dalku wuu degan yahay, waa nabad. Rag badan oonu isku ayninahay oo uu ka mid yahay nin odayaha baarlamaanka in badan ku jiray oo odayaasha dalka ka mid ah oo shalay miidiya ka hadlayay, halkii uu wax dhigay aniga igama saxsanayn. Gabayaashii horaa odhan jiray gabayga markay nin tixraacayaan, hebelow gabay wuu kaa qandooda, wuu kaa qalloocsamay. Waxaan leeyahay saaxiibkay, doodaadii shalay way kaa qalloocsan, taadina ma ahayn, waayo aragnimadaadina may ahayn. Waayo waxaad saadaalisay dalka inay balaaya ka taagan tahay, inuu dumaayo, inaan la garanayn si loo taliyo. Oo waayo doorashadii waxay taagan xisbiyada, waxaa ku dhaagan tii madaxweynaha, waxaa ku dhaagan tii guurtida, qiil looma hayo, waa loo yaabaa, way dumaysaa. Aragtidaasi waa tiraja la'aanta. Waxaad adiguna og tahay oon adna ogahay oo shicibkuna og yahay oo caalamku og yahay, dal aan nabad ahayn oo aan isku kalsoonayn oon hay'adihi shaqaynayni doorasho ma galo ee uu isjirjiira. Markaa doorasho aynu galno iyo dalkaa waalan saaxib isma qabtaan. Dalku uu degaya, doorashana uu gelaya. Habkii loo galay, habraacyadeedii, sharciyadeedii iyo hay'adihii doorashada qabanayna way dhan yihiin. Waa kow. Intaasoo doorasho waynu u baahana. Say u kala horeeyaan? Waxay u kala horeeyaan sida sharcigu dhigayo. Sanad iyo in ka badan waxaynu ka hadlaynaa doorashada, doorashada hala qabta, doorashooyinka waa la qabanaya. Siday u kala leeyihiin doorashada iyo sida loo kala hormarinayana waxaynu u dooranay hay'ado. Axsaabta 10-kii sano mar hala furaa la yidhi. Waxaynu u dooranay oo u xil saaray hay'adda diiwaangelinta axsaabta qaranka iyo ururada. Baarlamaankii iyo xukuumaddii iyo xisbiyadii mucaaradka ahaa iyo kuwii muxaafidka ahaaba waxaynu ku heshiinay inaynu dhisno hay'addii diiwaangelinta ururada siyaasiga ah iyo xisbiyada qaranka oo inoo maamulaya doorashadii Ururada iyo xisbiyada guddiga la magacaabay baarlamaanka u codeeyey, baarlamaankuna axsaabtooda buu ka koobaya, xisbi walbaba siyaasaddiisa iyo siduu doonaya baarlamaanku maraya. Waxaanu dooranay hay-addii doorashooyinka oo u garqaadaysa garsoore iyagoo ah xisbiga tartami doona iyo madaxweyne iyo ku-xigeenka tartami doona, oo ah hay-addii doorashooyinka qaranka. Iyadana xukuumad, mucaarid, muxaafid, golayaasha cidijta waynu ku heshiino, iyadana waynu dhisna. Cidda qure ka hadli karta goormaa xisbi hawshaa la qabanayaa waa labada hay-adood sida sharcigu siiyey. Madaxweyne ma faragelin karo, xukuumaddu ma faragelin karto, xisbi mucaarid ma faragelin karo, ku muxaafidi ma faragelin karo, golayaashay soo dhaafeenna hawsha u igmadeen ma faragelin karaana, waa lagu dhowraya. Waxaa loo sameeyey xeer adag adag madax banaanidooda inay keenaan. Marka waxaan leeyahay, oo haddii aynu intaa ku heshiisahay inaynu intaa dhisano waddada aynu marayno, ragga waaye aragga ah ee aada arrinta u yaqaana ee marka tallaabada ay ururadaasi qaadaanba ka qaylinaya ama institutionada dowladda howlaha ay qaabilsan yihiin, dee way kuwa qandooda, waa khalad. Adaa wax ka soo dhisay hay-adahan, heshiis baynu ka nahay, inaad ka daba qaylisa maaha. Weliba ragga la bidaayo waaya aragnimada ee laga yaabo 17 sana ay baarlamaanka soo fadhiyeen inay dadka war qalada oo niyadjaba oo aan jirin u sheegaan, dee waa khalad. Waan kaga arag duwanahay. Waxa weeye dalku waa nabad, abaarta way naga jabtay ilaa heer, dadku waa isu niyadsan yahay, doorashadii waynu gelaynaa, siday hay-aduhu nagu soo kala hormarayaan baynu u gelaynaa. Waxaa timi doorashooyinku haddii ay qabsoomi waayaan, saddex doorasho yaalla. Ta koowaad ee xisbiyada hadday 10 sano ka dhammaato, xeerka baarlamaanku baasgareeyey ee ay ku shaqeeyaan muu sheegin haddii waktigooda la qaban waayo halka loo marayo, sida la yeelayo muu sheegin. Marka qaranka waxaa ku waajiba in waktigeedii la qabto, waayo tixraac kale male, qeyb kale oo hadday qabsoomi waayaan maxaa la yeelaa ilaa hadda ma hayno, in ku cusub loo sameeyey mooyaane. Marka imika waxaynu ku egnahay waktigooda la qabanaya. Madaxweynaha waktigiisa haddii la qaban waayo, distoorkaa sheegay halka loo marayo, sharci baa ka yaalla, sharcigu ciddii uu siiyey baa ka talinaysa. Saddex, guurtida marka waktigooda imika dhammaado xaggee loo marayaa waa taala, horaa xal loogu xalay. 2006dii bay dhacday. Madaxweyne markaa joogay Daahir Riyaale ahaa, wuxuu u qoray tafsiir maxaa la yeelayaa maxkamadda qaranka, maxkamadda sare ee dastuuriga. Isla markaa waxaan kusoo koobayaa, dimuqraadiyaddu waxay noo tarto iyo inaan ku colloobin iyo inaan isku nicin. Hadday colaad inoo keento, waxaan leeyahay aynu u bedelno inaan hore u marro, aynaan ku colloobin, aynu qabaa'il kaga baxno, xisbiga wadagallo, urura kala gallo, dadku siday isku areeyiin ay isu raacaan. Waa tallaabada nuga baahnay adduunkan qaateena hore ugu maray. Waxaa leeyahay doorashooyinkii inaan ku colloobin. Haddii maalinta kaamijado dee birta la iska aslo la yidhaha waa la duwaya, dee dalkii maxaa loo arkaya? Somaliland doorasho dimuqraadiyadaasaa, laakiin waa laga baqayaa mar walba ay qoorku jirtaba qayladeeda, buuqa, soo wax kale soo idaacadda, dee qarankay hoos dhimaysaa, karaamadii qarankay hoos dhimaysaa, kalsoonidii dadka hore iyo hoos dhigaysaa. Maanta waxaan leeyahay balaayo aynu cid u marinaa inama hayso. Waxa hubaala oon wada ognahay Cirshiida in dusheeda dahab aan la qodin laga baaro oo laga helo, oo sanadkii u dambeeyay ilaa 250 kiilo laga dhoofiyey. Shalay ceel biyo la qodayay shidaal baa kasoo booday, toon meel ba loo doonin, raad wanaagsan oo shidaal baa kasoo baxay. Dalka nimcadiisu dad yarra waynu hawaanu naga badanya, laakiin maxaynu nimcadaa ku gaari karraa? Inagoo dhisna hay-adaha dowladda, inagoo dimuqraadiyadda iyo hanaanka dowlad wanaaggeena u mara si nabadgelyo oo ilbaxa, oo aynaan markaynu kambeynka yani foosha maxaa la ololaha iyo doorashada aanu qarannimada gelgelin oon ummaddu inaga yaabin, in shuruucda dowladda iyo institutionka loo hoggaansamo oo siyaasiyiintu u hoggaansamaan iyo dadku ay dhegaysanayaan ixtiraamka u leh, si caalamka wax kula qabsanaya ee ictiraafka markaad is ictiraaftaa lagu ictiraafaya.
Uu kuu qadariyo arka inaad tahay ummad isku kalsoon, dowlad dhisanaysa.